تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan noo diyaariyo casho iskaabulo. Aawa iskaabuladii? Casho yar oo fudud oo basiid ah oo iskaabulada loogu talagalay ayaa rabaa inuu nooga soo tuuro. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Baastadii ayaa marka hore noo soo kariyey, kadibna maxay ahayd baastada ma la rabo inay jilicdo, zaaidna ay u karto. Dabka waa ursiinaya kaliya 2 minute, 3 minute bas la saarnaane, dab badan ma u baahna. Maqligaa soo qaatay, waxaan noo shiilayaa basashi. Markay basasha xoogaa noo yara shiilmato, kadibna waxaan ku yara dareynaa toon. Si fiican markay u shiilmato oo isku dhex gasho, wax allaala wixii u dhiman oo dhan aan dhamaysto aan ku dareynaa. Hilib shiidan ayaan soo gatay. Weliba hilibka caadi ah u soo gatay, anigaa shiitay. Hilib shiidan suuqa waa lagu gadaa haddaa u baahatid. Hilibka asoo shiidan suuqa waa helaysaa, laakiin aniga anaa shiitay hilibka. Kadib hilibka hanoo soo karo, waan daboolayaa xoogaa si uu si fiican asaga uu isu kariyo. Hilibka waa hilib geel. Haduu shiidan yahay xataa karitaan u baahan yahay si fiican. Markuu iskugu soo karo oo isku maxay ahayd qaadada si fiican aa ugu walaaqdid. Kadibna waxaa ku darsanaysaa xabad shiishiid ah. Shiishiid hadaa rabto waa ka maarmaysaa. Dad waxaa jiro qaras bay ugu kicinaysaa iyo wax dhaho shiishiida aanan jecleen. Yaanyo mirooley waa ka maarmi kartaa, laakiin shiishiida anaa jecel. Saas darteed yaanyo mirooley iyo shiishiid aan ku darsaday. Yaanyo markii la karinayo waxaa jirto oo shiir sameynayso. Yaanyada markii la karinayo, si aysan u shiirin, waxaa lagu sameeyaa lagu kariyaa filfil. Filfilaa lagu daraa. Ani filfisha marka hore aan ku soo daray. Basal iyo filfil iyo toon aan isku soo shiilay marka hore. Marka yaanyada marka ma soo shiireyso. Cuntada markaa karinaysid inay soo shiirto ma fiicna, inay soo caraftaa fiican. Saas darteed wax kastoo caraf caraf ah, weliba filfisha ay number one u tahay ayaa lagu daraa. Hadda cusbaan ku daray. Si fiican aa la iskugu dhex walaaqaa, la isu dhex gelinayaa. Hilibka waxaa rabaa kuuskuus uu yeelanaa moogta. Hilibka markii inta la daboolo kaligaa kar la dhaho, kuuskuus uu yeelanayaa. Saas darteed si fiican in loo walaaqo, si fiican la isu dhex geliyo waaye. Marka waxaan rajeynayaa iskaabulada inay videogan ka faa'iideystaan, because aad iyo aad u anfacaysaa wiilasha khaasatan. Waxaa iska fiican intaad maxay ahayd gurigiina aad joogtid inaad cunto karis ka baratid, inaad adiga isbartid sida cuntada loo kariyo, sida bini'aadam uga maarmi lahayd, because wax kasta ku qabsan karo meel kasta markaad tagtid. Meel baa laga yaabaa kaligaa inaad tagtid, ama waxbarasho ha ahaato ama shaqo u aadid, inaad cunto maqaaxi aad ka maarantid oo cuntada adiga kaligaa aad gurigaaga kaga soo tuuran kartid aa fiican. Marka waatana suugadii way noo soo kartay. Waxa yar oo xawaaji ah oo maxay ahayd meel dheer aan ku daray, xawaajiga zaa'idka ah, gaas iyo waxaas laga qaadaa iyo dibiro. Marka insha Allah cuntadan yaroo basiidka ah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Waxaan la hadlayaa wiilasheena Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo iskaabulada ah. Sidoo kale gabdhaha ayagana cunto kariska aan garanaynin ha ka faa'iideystaan. Wax yaroo basiid ah oo aad gurigaaga aad soo joogtid aad kasoo tuuran kartid waa gebigeedaba 20 daqiiqo xataa ma qaadanayso, way ka yar tahay. Kadibna liin dhanaan yaraan kusoo daray. Marka hore bakeeriha afkiisa biyaan ku daray si hilibka si fiican uu noogu karo. Liin dhanaan yar aan ku daray oo jeex liin dhanaan aan soo miiray aan ku daray si oo dhadhan yar oo macaan badan uu u yeesho. Kadibna waxaan soo qaadanaya aan ku dhex darayaa baastadii oo aan gooniga usoo kariya ogeed.
Marka baastadii iyada si fiican iskugu dhex walaaqaya. Waxaan korka uga dari doonaa, aysan kaamarada qabanin inay duubeysa umaleynaye, basal cad iyo barbarooni aan intaas soo jarjartay aan ku daray. Inkastoo basashii barbarooniga inay karta aanan jecleen, iyadoo ceyriinta aan jeclahay. Barbarooniga markuu karo dhadhankiisa macsaro camal uu dhadhamaa, ma jecli. Waa kanahay cuntadeeni, maasha Allah, sida quruxda badan ee kusoo baxday. Dhinac salaraan kasoo saaray, liintii, mooskii, barbaroonigii, basashii oo isku soo jarjaray. Maxaa ka leedihiin? Maasha Allah, kaale iska arag waaye. Waxaan rajeynayaa inay cashadan fudud ay idin aad ka hesheen. Biyahaaga cadaa ku qaadanee. Thank you daawashadiina, subscribe-ta ilaawina. Asalaamu calaykum.